UCID weye doorkani.
UCID weye doorkani.
Wiris Xuseen Cige Dhoobaale iyo Caasho Kowsaar oo ka tirsan hoggaanka sarsare ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa gaadhay deegaanada Daarasalaam, Ilimaha iyo Horahaadley oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, waxaanay dadweynaha ku sugan deegaanadaasi kala qayb galeen dabaaldegga maalintii lixaad ee ololaha doorashada xisbiga UCID, iyagoona deegaanada qaar ay gaadheen goor habeennimoa. Haddana dadku waxay ahaayeen kuwo u heelan soo dhowayntooda iyo taageeridda xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Waxaana wafdiga u sheegayeen dadweynahaasi inay maalinta codaynta doorashada codkooda siin doonaan xisbiga UCID. Geestooda, mas-uuliyiintani ka socday xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa dadweynaha ku nool deegaanadaasi uga mahad celiyey sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen, iyagoona ugu baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga UCID, haddii ay talada dalka ku guulaystaanna ay u qaban doonaan waxyaabo badan oo hadda ka maqan.
Halkaan joognaa waa tuulada Hore Haadley. Waxaan ku soo dhawaynaynaa xisbiga UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, abtirsiinta fiican ee la yaqaan leh, abtirsiin fiican oo la yaqaan oo xagga diinta ku abtirsanaysa. Xisbigii lahaa baan maanta halkan ku soo dhawaynaynaa oo inoo wado xildhibaanad Welis Doobaale. Aad iyo aad baanu ku soo dhawaynaynaa, waxaananu leenahay hel oo joog oo jir, isagaana helaya, annagu codkiisa isagaanu la garab.
Waxaanu u siinay codka, waxa ballamo fara badan buu nala galay. Markaa siba waxa weeyaan ballamihii wax badan bay nagu beeniyeen. Annagu waxaanu leenahay qabiil ma nihin, federation baanu nahay. Anigoo magacayga ku soo dhoweynaya magaca Haydfuula, waxaan leeyahay maanta xusbiga UCID ha la siiyo codka.
Waxa weeye xusbigaasaan anugu codkiisa siinayna, iyaan codka iyaga siinaynaa uguna ridaynaa. Markii horena aanu ahayn Faysal Cali Waraabe, ninkii halkan noogu yimid buu ahaa. Ismaaciil Oday wuu ogaa, ninkii halkan isagoo socda noogu yimid. Xildhibaan kii noo yimid, ku kaloo noo yimid ma jiro. Isagaanu siinaynaa codka maantana, isagaana helaya.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan eed noo samayseen. Aadna waad ugu mahadsantihiin. Xisbiga UCID wuu idinka warwarayaa, inuu idinla qabtana diyaar buu u yahay. Marka codkiina un baanu filaynaa. U codeeya Faysal Cali Waraabe, number 1, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, waa xisbiga la isku raacay.
Halkan Horhaadley waxaan u malaynayaa waxa weeyaan halka beeralayda Hargeysa laga quudiyo, inkastoo aanay helin dawladdii runta ahayd ee wax u qabanaysay, oo aan ogahay anigu cid iga xogogaalsani aanay jirin, baahiyo badan ay leedahay. Meelo badan oo aan sida Horahaadley ahayn ayaa la geeyaa riigag, oo la geeyaa daryeel, oo la geeyaa wax kasta oo materialka lagu shaqaysto o dhan baa la geeyaa. Laakiin halkan cidina uma maqna, ceello uma qodna. Ururka la yidhaahdo Dhamal SYA waxay ka qoreen habeen dhoweyd buuggaa, labada madaxweyne kale lagama qorin. Waa aqoon-yahan dalka ah, waa aqoon-yahan kitaabka Qur-aanka ah xaraf xaraf u micneeya. Xalka Somaliland maanta waa UCID weeyaan, waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Waxaanan idin leeyahay UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato.
Lacag ma qaadato, halkaasay taagan yihiin. Dhakhtar ma leeni, bilaa dhakhtar baa nahay, gawaadhi ma leeni oo dhakhtar dhimasho waxa lagu qaado. Waxaan ku dowlad nagama warhaaso. Dee haddaa wuxuu taadaan naga
Annagoo ah afka dhalintaana ku hadlaya, hiiliyaho waxaan la taagan, waxaan ku garab taaganay xisbiga UCID.
Anigoo ku hadlaya afka deegaanka tuulada Linta Dhexe ee xisbiga UCID, waxaan leeyahay soo dhammaantood UCID ma nihin, soo dhammaantood UCID ma nihin.
Waxaanu ballan idiin qaadaynaa annagii oo idinka gaadhsiinayna farxaddiinna, jacaylkiinna, hambalyadiinna madaxweynaha Injineer Faysal Cali Xuseen, madaxweynaha mustaqbalka dhow, inuu ballamihiinnaasoo dhan aanu gaadhsiin doonno ayaannu idiin ballan qaadaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan laannu idinku soo noqonaynaa. Xaashi cadoo qalbigayga ayaad ku qorantihiin haddaad tihiin dadweynaha sharafta le ku nool Ilinta Dhexe. Waannu idinku soo noqonaynaa. Waxaannu ku soo gabagabaynaynaa codkiinnu ha idiin hiiliyo, codkiinnu ha idiin hiiliyo. UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato.
Qaran waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.